Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta waxaa lagu qabtay madasha arrimaha bini'aadanimada, waxaana daahfuray kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cali Siciid Fiqi. Madashan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda maareynta masiibooyinka qaran ee SODMA waxaa looga hadlayay xaaladaha la xiriira arrimaha bini'aadanimo ee dalka. Shirkan oo ay ka qayb galeen hay-ado ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada, ururada bulshada rayidka, xubno ka tirsan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa waxaa diiradda lagu saaray wax ka qabashada xaaladaha bini'aadanimo ee dalka. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cali Siciid Fiqi, oo ka hadlay kulankan, waxa uu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in iminka laga hadlo arrimaha bini'aadanimada.
Forumkan oo humanitarianka ah oo dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay halkan ku martigelinayso oo ay kasoo qeyb galeen UN organizationka, NGO-yada, maxay dhahaan, iyo mataqaanaa dhammaan civil society-ga iyo wasiiradaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo dhammaan martida sharafta halkan isugu imaatay. Runtii waa forumkan wuxuu ka hadlayaa emergency, xaaladda dhibka ka jiro oo crisiska oo humanitarianka ka jiro wadanka oo dhan, gaar ahaan maaragtay annaga keena focuska wuxuu ku yahay Koonfur Galbeed. Sidaa ka warqabtiin, dadweynihii Soomaaliyeed beerahooda ay kasoo guureen, waa laga soo ersaday, ama abaar ha kasoo ersato ama cadow ha kasoo ersado, kulligood waxay joogaan magaalada Baydhabo. Sida uu sheegay ilaa iyo guddoomiyaha degmada, sida uu sheegay, ilaa iyo 700,000 ayaa maaragtay IDPs meeshan ku ah. Runtii maaragtay dadkii loogu talagalay inay maaragtay wadanka horumarkiisa ka shaqeeyaan ayaa maanta waxay la joogaan magaalada dhibaato aysan waxba ku qabsan karin. Xaaladooda ay noqotay inay maaragtay kaalmada dibadda ay ku noolaadaan inta gudaha ay dowladda Soomaaliyeed u hesho. Marka sidaas darteed waxaa muhiim ah in maaragtay arrintaa iyada ah dadka dhibaataysan wax loo qabto, laga shaqeeyo climate change-ga. Maaragtay dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadaba waxaa khasab ah in siyaasad la imaadaan oo ah in humanitariankan laga fogaado oo Soomaali ay noqoto Soomaali isku filan oo beerahooda falata. Taasna waxaa lagu heli karaa keliya iyadoo nabadda marka hore aan ka shaqeyno.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaran ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, waxa uu ka warbixiyey shirkan iyo qodobadii looga hadlay.
Waxaan joognaa magaalada Baydhabo oo aan ku qabanayno shirkii Country Humanitarian Forumka. Dabcan magaaladanu aad bay shirka u soo dhaweysay. Waxaa ka soo qayb galay NGOs, local NGOs aada u tiro badan. Waxaa ka soo qayb galay donors oo runtii ilaa iyo tobaneeyo kor u dhaafayo. Waxaa ka soo qayb galay hay-adihii UN-ka oo iyaguna runtii aada u tiro badnaa. Waxaa kalentadoo joogay wasiirada oo maamul goboleeda ee wasaaradaha gargaarka ee maalinta masiibooyinka. Waxaan runtii joogay ganacsatada oo rugta ganacsiga iyo bangiyada iyo dowladda qeybaheeda kala duwan, madaxtooyada wafdi ka socdo Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha wafdi ka socdo. Dabcan waxaa looga hadlayay sidii runtii looga shaqay lahaa arrimaha aan runtii gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, si ay Soomaalidu markaan ay lead uga naqon lahayd, si aan dadkeena annaga ugu kaalmay lahayna, si aan sanduuqa ay hay-adda SODMA ay samaysay loo isticmaali lahaa, ama ha noqoto international ama ha noqoto local, sidii aan u xooji lahaynay oon tababaro iyo ugu samay lahayna dadka localka ah oo responderka ah oo run ahaantii ama jooga tuulada ama jooga degmada ama jooga gobolka, si ay iyagu ay gargaarka u sameeyaan. Dabcan guud ahaan cid kastaba way og tahay xaaladda, way ka dherigsan tahay in adduunyadii oo ay runtii ka daalayso inay adduunyada kalento ay isu gurmato. Marka inay Soomaalidu markaan ay iyadu kacdo, ay isu waxayso, runtii waan uga mahad celinayaa in runtii ay dadka ka soo qayb galona la isla qaatay in ay Soomaalidu lead ka qaadato arrimahana ay iyadu hogaamiso. Waxaan runtii rabaa inaan u mahad celiyo dadka Koonfur Galbeed guud ahaan iyo dadka magaalada Baydhabo oo runtii iyo guddoomiyaheeda Maayarka magaalada iyo duqa magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo, oo runtii asagana la joogay. Marka waxaan idinkaga mahad celinayaa guud ahaan laftigiina meediyada iyo sada u ka fargarayseen runtii arrimahan. Annaga insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo, howlahaana waxay noqon doonaan howlo ay runtii war fiican ka soo baxo oo runtii communiquegaadna ka arki doontiin warbixintoo dhamayst.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.